Wuxuu sidoo kalena yidhi: alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdasha rabbaa kusoo degaysa kuwa beenaalayaasha. Shacbigii baad been u sheegtay, waxaa saa ka socdaa miyaana inkaar ahayn? Wasayi'ata mislahaa, xumaantana misligeedaa lagu siinaya. Saaka waxaa ka buuxa khasnadaada waa cuqubo iyo masiibo. Midaad buurku u saartay oo la dilay, mid dhuuntu dalooshantay iyo mid ciidan ah ood madaxiisu gelisay. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caanabaasdhamaa. Haddaba waxaanoo tala xumaa iyo daalaadhici waa cuqubadii aad gashay. Istakfirulayso, waar istakfirulayso. Waxaana wejigabaxa iyo bahdilaada iyo dullinima kugu dhacay waa cuqubadii aad gashay. Ilaahay baad cuquba ka gashay, oo Sheekh Isxaaq baad cuquba ka gashay, oo qarankaad cuquba ka gashay, oo malaayiinka ciidan ee dhintay baad cuquba ka gashay. Wuxuu yidhi: jid ma la martay, jidiil ma la martay, labadeenu laba ninoo saaxiibaynu hayna, waanu isgaranayna. Waar istijood oo weysayso oo Ilaahay ku abuurtay u noqo, Ilaahay ku abuurtay u noqo. Watuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa. Taladaan ku siinaya la tali bay yidhaahdeen. Ilaahay u istakfirulayso oo ummadda cafis weydiiso. Wixii dhacay way dhaceen, wixii horeen dhigay iyo waxaanaan ku daray intaba way dhacday. Xaggaynu u soconnaa dheh? Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam haddii ay war diran lahayd, halow, badweyntaanu ku qarqoonna. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacaya. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Haddii ay war diran lahayd, haddii ay war diran lahayd, halow halow, gurmad, emergency, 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 mayday odhan lahayd, midhba nagama yaallo, doontiina biyaa soo galay, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Waa naakhudihii doonta waday. Raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dam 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 dam. Raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Waa naakhudihii doonta wadayba ayaa raadaalada dabadda iyo dabkuba u maqan yahayba, dabkiiba u maqan yahayba, waa dam. Raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadeed. Dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran lahayd, raadaalka dabadiyo dabku uu maqan yahay. Dadkan waa kasii qaylinayaan: waa maxay tala xumadani? Waa maxay maamul goboleedka iyo fiisaha nimanka basaasiinta ee Berbera loo dirsaday? Waa maxay Warsangeliga nubka sita? Waa maxay halkan? Waa maxay dowladda Sheekh Isxaaq lagu koobay? Way qaylinayaan. Naaquudihii doonta waday biyaana soo galay, waan qarqoonnay, waan dhintay, lugahay maraysaa, madaxay maraysaa, ma shaqaynayso. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Afartii doonta kala shaqaynayna oo maqaaxidii doqon mo xataa toos garan maya. Afartii doonta kala shaqaynayna waa maqaaxidii doqon mooye, xataa toosiya garan maya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waidaa asaabatu musiibatun qaalu, waidaa asaabatu musiibatun, qowm haddii ay masiiba haleeshana waxay yidhahdaan qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shaashadda qaraaca oo sheer gareeya oo culayska, yani idaacadda qaranka lama ogola inay hadasho, ama huuraa badin doonta ama qarankii aan caaqilka u ahaabaa badin doona. Somalilanderka afarta qof ee huurada ee ka beriiseeya ee doonta damta ah dul fadhiya, ama doonta damtaabaa badin doonta ama waxa badin doonta dadkii qaranka lahaa, shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda sheergareeya, sheergareeya, shaashadana qaraaca, dhammaan idaacadda qarankana badbaadiya. Waayo haddii aan la garan inuu xanuuninahayo, dawo lama helo. Haddaa wada guulwadaysaan, qaranninooma yalo wallaahi.
Haddaa guulwadaysaan, qaran inooma yaallo, inooma yaallo, dowladnimo inooma taallo. Haddaa aamustaanna waxa socdaan ayaa ku waaqafteen. Laakiin waxa weeye, dabkana ha qaadinina oo qayb ha ka noqonina, hala gubina, hana aamusina, waayo aamuska waxba ma gubo, hadalku wax ma gubo. Qarankaynu badbaadinaynaa, waana waajibina wada saaran dhammaanteen, inagoon askar buura u gelin sidiisiina dadka cusbitaallada jiijiifiya inta xanuunsanaysa aan siidhi ku dulqaadan iyo eedaanka ku khalkhalin ayaynu qaranka badbaadinaynaaye. Share shaashadana qaraaca, qof walowbana love soo dir. Faraawilka iyo loveka ha ogaado qoladii caddaanka ahayd ee meesha lahayd in meesha love ka socdo dhammaan. Markaa wixii idaacadda taageersan oo dhan, maya, maxaa tiri, jareer iyo jilic iyo shacbiga qaranka, waa shaashada ku qaraaca. Runta lama ogola, runta waa la necbi, runta waa la col. Maxaa ka report garaynaysaa? Shalayba rasuul baan ahay. Afarta huure ciraag fadhiyaan sawtaan rasuul ahaye dadka ilkaa kaga daadinayseen ee koobka ku dhufanayseen shaaxa. Markaanu madaxweynihii hore xisaabino, annagu xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu, mid walbana waanu xisaabinaa. Wax la xisaabiyana kana ugu liitaa. 7 sano inagu qaatay kuwii hore inaanu dhaliil u helno, 7 years. Kana sanad buu dumay, isagana waa nin dhintay oo socda. Intay annaga qolfoof meel noo soo saareen, shalayna qolfoof bay go' noo saareen, inoo qariyeen. Buudha, qolada buudhooyinka la yidhaahda ee waddanka Nibaal iyo Law ayaa buuraha dhaadheer waxay soo saaraan meydkii awowgood iyo aabahood. Saasay idhahdaan. Go' yaroo casna way hubiyaan. Sanadku markuu dhammaado bisha kowdeedana gocad bay hubiyaan. Maalintii ololaha lagu jirayna go' yaroo cas buu Ceergaabay noo soo xidha. Shalayna waa kii go' cad xidhnaa. Hadeeg maaha dhaliil madaxweyneha lacay, madaxweyneha lacay, waar Muuse saasaanu lahayn, saasaanu lahayn, haddana rasuul baanu ahayn. Abi eeg huro Cali Abakarow, miyaa waalantii? Shalayba madaxweynean wax ka sheegayna sawtaanu rasuul ahayn ee ilaa Maraykan, ilaa America, ilaa meel walba ku dhegaysanayseen, miyaanu xasaanad lahayn? La qabyaalada xumaa kulula qadhaadha nagala dulka dhegaysta. Dalkaa la badbaadinaya. Kii shalayna dalkun baa la badbaadinaya, maantana dalkun baa la badbaadinaya. Marka annaga saakaana report garayne, xayawaan baa tay markeed waalan tahay haya maya. Sha odayga ka wada keenteen haya maya. Afarta Cali Abakar iyo saddexda huureed ee dowladda la socdaa odayga ka wada keenteen haya maya. Shalay rasuulkiinii baanu ahayn. Nin maqaaxi baa yidhi ninka waalan Alcadaala toddobadii ilkood uu ku waayo, magtii xaq baa loo kala qaaday. Kii haddana isoo qoraya baan arkay ninka waalan. Mid kale maantana adiga ilkaa kaa daadin, baashu waa siwa. Kiina waa la qaado, ilkaasaa lagu dhuftay maalin talo feedh hadeeg. Marka maxaa ilkaa isaga daadinaysaa? Kii horena ilkaa qalad baa looga daadiyey, kana ilkaa qalad baa looga daadiyey. Dhegaystay xamila beelashana xidha wuxuu 4 sanee toddoba Muuse lahaa sanad bay ku gariireen, oy dalkiina ku dumiyeen, talaxuna ku dumiyeen, adeygii hurdayna ag fadhiisteen. Maxaa ku biirinaysaa? Maxaa kusoo biirinaysaa? Maxaa kusoo biirinaysaa? Sax halyey islaanta 90 jirka, odayga inanka yarta kale, waxa lala ciro taageersanaa sacabkii qaraacaya. Maxaa saaka idin waale? Markaa afarta huure 90% Garxajis wuu diiday ninkane, iyagaana naga dalbaday idaacadda in la shidee. 10%-iga huurada iyo huubada wataay, maxaa idin waalay ee la qaylinaysaa? Liibaan waa liibaankii, waa rasuulkii shalay toole. Marka Muuse la dhaliilo waa rasuulkii shalay toole. Marka Ciro la dhaliilana qabyaalad. Qabyaaladu waa qarannimadeenne kor u qaadaay, qaylide gubo sidii hal ilmaheeda laga qaaday gubo cabaad. Anuu dukaan macmacaan ma haysto, nin iyo adeerkiina ma aqaano. Anuu qarankaa leeya, xisbiga afraad ee Jamhuuriyadda Somalilandna waana hashii cabaadaysa waa la faruurya xidhaya. We don't care, we care less. Haddaan dad raalli gelinayo, dukaan macmacaalaa baan furan lahaa. Anigu ma haysto dukaan macmacaalaa, ma haysto cay. Toddobada reer Sheekh Isxaaqday shalay eryadaan, I don't care. Haddii maanta saddex huuraa waaba maxay tihin? Minority tiin, majority baan shalay isla soo xirna. Annaga saaka saak fadhinaa. Ninka wax ku yeelan baan wax ku tari kara. Saaka waanu wada soconnaa, qarankana wada badbaadinaynaa. Maxaa huubad sheegaysaa markaa? Huuro huuba sheegaysaa. Waan soo qabanaya waar beelasha xidha, beelka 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 geejisa. Wuxuu 4 sane sanad buu ku dubayey beelka geejista, wuxuu waa sanaday. Su-aaluhuna waa furayin, doodana waan idiin furaya. Ahlan wasahlan, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqayaha muraha siyaasadda, wadoodaha xuquuqal insaanka, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka ee Radio Alcadaala.
Waa maalintii koowaad ee sanadka oo aynu ku bilaabanay, haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo, in waxa weeye barnaamijkeenii sanadla ahaa. Waxaan islahaa New York fur, laakiin dadweyne waxay codsadeen oo xalay ay ka wada xanaaqeen, especially beeshii aan kasoo jeeday Garxajis, inaan Cali Abukar kaga tegin oo aan idaacaddii Radio Alcadaala sideediiba ugu wado. Waana ku mahadsan yihiin shacbigan caaqilka wahayar Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo dalkii dibaddaba ay joogaan sida ay shaashada love-ka ugu badiyeen una share gareeyeen. Haddii aad doonayso in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la badbaadiyo, dhaliilahana sare loo qaado, xisbiyada hawshooda gabay ee baarlamaanka iyo guurtida hawshooda gabayna, taageer idaacadda Radio Alcadaala. Waa mahadsan yihiin beelweynta Habar Jeclo. Guri wal oo ay leeyihinba waa lagu dhegeystaa. Beelweynta Habarawal guri kasta iyo maqaaxi kasta oo ay fadhido waa lagu dhegeystaa. Warkana waan hayaa. Sanjiga Samaroon Siciid idaacadda gebigeedaba iyada ay u baxda, halgankoodina way hogaamisay. Beelweyntii Garxajis 99%, 1%-iga huurada iyo huubada wata mooyaane, waa dad idaacaddii taageeraya. Ogaana in Muuse Biixi uu ka jeclaa Ciro oo uu 20 balli u qoday, oo uu madaxtooyada Oodweyne dhisay, uu madaxtooyada Salaxley dhisay, uu bangiyada waaweyn dhisay, uu Maydh dhisay, uu wadadii deegaanadii Habar Jeclaalkay kaga tagtay uu ka qaaday, uu ku geeyey ilaa iyo Maydh, ilaa iyo Ceerigaabo noogu keenay, ee uu waxa weeye balliyada iyo dhaamka Oodweyne laga cabayay sameeyey, ee uuna jeclaayuu lahaa abtiyaal fadhiista. Garxajis waxay ogaadeen in Cabdiraxmaan uu beenu sheegay kuna guuray. 27-kii xildhibaan ee Garxajis waxay ogyihiin in laga raacay Xasan Ogaal oo Cali Abokor ah. 425 ciyaal oo Garxajisana Cali Abokor lagu bedelay. 85 Etoobiya Eritrea ka wadaymiyo Farmaajo ilaalinayay. 11 Cali Abokor in laga qaatay oo gooni loo qaaday. Ciyaalkii Muuse Care, Ugaadh Cumar iyo yaryarkii Daawud Garxajis in Cali Abokor intay guryaha ugu tagaan budhaynayaan ay xidhanayaan ay bilabila iska haysanayaan. Mareexaanayna shaqayn mayso. Dhaqan xumo aanu Aadan Madoobe iyo reer Samatar la imanin. Wuxuu yidhi: "Waa nimaan Xildiid Samatar ahayn xaawilay noqoy." Waar Xildiid Samatar dhaqan xumo uu la iman waayo, dadka guryo ku guran waayeen, xidhxidhi waayeen oo 20 20 isdaba yaacyo reer Samatara loo waayey, Aadan Madoobena loo waayey. Waxay idinka idinku kaliftay maxay tahay? Dadku magadbada xula oo gudub iyo gooda weyn laga keenayba. Saddexda Cali Abakar ee Ciro la socdaay, anigu reerkao dhan sheegi maayo, Cali Abakar madaxii saaray, laakiin afarta Cali Abakar ee qabyaalad iyo xumaanta iyo ordaya meel walba yaacaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magadbada xula gudubi laga keenayba oo Hargeysaha kusoo rogteenba. Hargeysa ma meesha dhuxusha lagu ururiya? Maya. Qarankan dadka iyagaa leh. Garxajis dhexdiisana lagama mareexamayn karo, foorna majoorana ummadda laguma wadi karo. Cali Abakorkiina 300 oo 3000 oo wiilow Cira buurta saaray ayuu Cabdilaahi Colijoog u iibiyey afar cagaf cagaf, afar iska rogo, soo in afkaab ugu dhiibid wadooyinka ku dhis. Xariirdha kabuurna uu iibi in Haybe iyo raggii oo dhan halkaasaa lagaga dhaqaaqa. 27 xildhibaan buu kaasoo qudhaata ka haysta. Maxay Garxajis kugu rabaya? Maxaa lagugu rabayaa mareexaanaynta? Tale xumaad uga tagtay, oo taariikh xumaad uga tagtay, oo waxqabad la-aan baad uga tagtay, oo sumcad xumaad uga tagtay, oo sanad gudihii ayaad ku fashilantay. Wejigaagu waxaan ceeb ahayna saa kuumaad soo jiidin. Waxqabadna suuli kaama hayaan. Suuli suuli 8 sano ninkay ciqaabayeen bay wax ka hayaane, suuli kaama hayaan waxqabad. Maxay kugu taageeraan, ay kugu diidaan? Waana sababtay u dalbadeen idaacaddu inay sii shaqayso. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga laftiga iyaguna bakti kudaanu noqonayna haddaanu yani idaacad kuu shidanno. Meeshii ku hadhayba garan mayno. Xukuumaddaad waa bakti, adigii bakti baa tahay, haddana qarankii baanu lex jeclaysanayna oo aanu yar ilaalinayna. Wax kaloon la hadlaynaana meesha ma jirto. Dadkana ma meyd qaraacano. Dhimanta xukuumaddaadi. Yani qofka munaafaqaana Ilaahay deg deg buu u qabtaa. Diblomaasi mu hayna, munaafiq buu ahaa Cabdiraxmaan, munaafiq buu ahaa Cabdiraxmaan. Munaafaqadii baana ku qaraxday. Nifaaqii iyo munaafaqadii baa Cabdiraxmaan saaxiibkay ku qaraxday. Wuxuu yidhi: "Jid ma la martay, jidiin ma la marto." Marka ereygii munaafiqa halkan sare u qaadi lahayn baanu nidhi diblomaasi. Eeg, daandaan buu ahaa Cabdiraxmaan, markaasaan nidhi diblomaasi. Eeg, intaan koob Red Bull Cabdiraxmaan soo siiyey iyo saddex kafaya ayaan nidhi waa diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Alla qabyaalada xumaa qushigeeda taasi sax bay ahayd, ilaa qabyaalad waa qabyaalad. Habar Jeclaan wati Siraaya un keentay. Garxajiska le taariikh xumaa loo keenaya, loo xoqayo afarta ciyaal ee loo xoqayo Cabdiraxmaan Tuur dowladiisiibaa markiiba fashilantay. Cabdiraxmaan muu fashilmin. Xun xunku dhalay ninkii Isaaq ku xoreeyey buu ahaa. 6 bilood gudaheed ayuu yidhi cid kale kuma xurmeeyana, Isaaq xorbaati. Taladiisii iyo kartidiisii iyo xiniyihiisii bay ahayd. Isaga iyo abtigay Xasan Ciise Jaamacna waxa weeye way ka soo baxeen shaqadoodii. Waxaana loo doortay 2 sano kumeel gaada guddida SNM, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kan yaa lagu haystaa? Weliba waqtiga jabhad bay ahayd. Labadii sano markii la dhamaystiray, shir baa Boorama lagu qabtay, waqtigu u dhamaaday.
In la doortay iyo inaana la dooranna waa caadi, laakiin dowladda lagu inqilaabay ma jirto. Waana beenahay Cali Abubakar Saaqa suuqa la gelayaan. Kii horaan la inqilaabay, dee kan isagaa is inqilaabay. Yaanu ka qabanaa? Muuse isagaa rasaasaynaya, Habar Jecla isagaa dowladda goboleed.